فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacelada adduunka meel walba oo aad kaga sugan tihiin, ku soo dhowaada warbaahintiinii SMC. Meel kale kama hadlayno, siyaasadda meesha ay joogto waad ogtihiin. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ugaaskii beesha Xawaadle ayaa geeriyooday. Haddaba Wallaweyn ayaan eegi doonnaa musiibada ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gardaradan garbasaarka siibatay ee googaradana ku dartay ayaanu eegi doonnaa daqiiqado kooban. Maanta wixii ka dhacay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Deni Axmed Madoobe, arrimahaasi waxaa weeye mar kalean ka faalloon doonaa. Wallaweyn sida aan jecelahay dad badan oo reer Mayland ayaa ka hadlay. Marwa Xaliimo Jaylaani ay ugu horreyso oo iyadu ma arkaysay maanta oo dhan life ku jirtay. Annaguna iyadii baan sii adkaynaynaa hadalka, laakiin ku xumayn aan usoo dabagelaynaa ma ahan. United Nationska waa laga saaray xalay shirkoodii shanta viitada ahaa ee wakiiladii kale oo kuwa Soomaalida ay ku jiraan waan soo qornay, waa laga saaray xalay. Markay kulansanaayeenna waan soo qornay, markay kulmaayeenna waan sheegnay, shir bay ku jireen. Go'aanada rasmiga ahna warbaahinta SMC brobaganda iyadoon ahayn way idiin soo gudbin doontaa. Waxaan eegi doonnaa Wallaweyn. Wallaweyn maantay taliyaha ururka 57aad, cafwan, taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad qeybta lixdamaad lagu magacaabo Laba Xidigle Cali Cabdilaahi oo ku magac dheer Halac, oo Duduble ah, oo ma arkaysa Habargidir adeer u ah, Hawiye ah, oo macnihii jooga meeshaas iyada ah, Salballaar ah, ayaa weerar ku soo qaaday degmada Wanlaweyn isagoo astaanta tuutihii qaranka Soomaaliyeed xidhan ayuu degmo dadka reer Mayland ay iska leeyihiin weerar ku soo qaaday, rasaasna oo ku camiyey. Meesha uu soo weerarayaa maamul ayaa ka jira, ciidamo daraawiisha sharciyaysan baa jooga, bar kontarool ay leeyihiin ciidamada daraawiishta birjeexa soo majeystayaasha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, wiilashii buumayaasha gaagaabnaa. Marka warta Daa'uud dhankaa laga soo galo ay fadhiyaan ayuu ku soo weeraray isagoo wata saddex Cabdibile oo astaanta qaranka ay saaran tahay, laakiin qabiil ahaan uu ugu adeeganayo qaranka. Waxaa la doonayaa war waxaan inay wax ka qabtaan, sidaan cadaalad ma ahan. Maxay noqon lahayd haddii maantay nin taliyo urur oo reer Mayland ah intuu dhaqaaqo isbaaro iska dhigto Godin Laba iyo Mareer Gur iyo ma arkayse Bandiiradley, hadduu isbaaro iska dhigtay Gurceel, maxay noqon lahayd maanta? Af labadii daan baa la yeeri lahaa. Dhaa eelay taliyaa inta maxaa u yaal? Haa, sharci darro, isbaarou dhiganaya, bbbb way baban lahayd. Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, Oo dowladdii la dagaalamay oo ma arkaysa macnihii wiilal Maylana ay soo afjareen oo shaqo loo diray ahaa baa tii ka dhacdayaa la ogaa. Laakiin afka kama tolnin oo waxaa weeye soor keliya looma dhambalin afkeena. Walaalayaal, nimankaa iyaga ah isbaaradooda iyagoo fadhiya ayaa weerar lagu soo qaaday. Halacaa ku soo qaaday, xabaduu ku bilaabay, xabad ayuu ku bilaabay. Waa dulmiga ma arkaysa macnihii fuuqfuuqaystay waaye. Xabadda markuu ku bilaabay, horta haweeney rayd ah oo Mayland u dhalatay oo degmada Wallaweyn ka soo jeeda xabaddii way leeftay. Ilaahay ha u naxariisto, way shahiiday, gardaray ku dhimatay. Waxaa weeye xabaddii Halac uu macnihii kusoo shubay baa dishay. Waay, askartii meesha joogtay ee reer Mayland, askari ka tirsan ciidamada Daraawiishta ayaa ku dhaawacmay rasaastaas. Iyaguna waxay dhaawaceen haddee gacmaha ma laabanayaan. Waagii hore mayga waxaa la dhihi jiray guri macnihii Ilaaha jooge maana daysaan ay dhihi jireen. Ilaahay wuu joogaa, laakiin ma arkayse gacmihiina Ilaahay wuu u sameeyey. Markaan waa meesha keliya Soomaaliya baasuuka darandoori loo rido waayo Walla Weyn. Aniga waa ka qayliyey nimanka iyaga. Haddana farafudaydka, farafudaydka, farafudaydka aarkooda qoraxda macnihii ma dhacaysaba. Xabadaa lagu soo lisay, waa la gaaday, halaa laga dhaawacay. Kii laga dhaawacayna markii dambe macnihii wuu geeriyoon doonaa oo dhaawacuu u geeriyooday oo Daraawiishta reer Mayland ah. Iyaguna gacmaha ma laabanin maadaama gardarro ay tahay. Waxay hayeen bay kusii daayeen inkastoo la gaaday. Hal ayay ka reebeen oo markiiba meesha ku baktiyey maleeshiyaad Moryana. Waa dulmi. Way jabeen, way carareen, Bilidooglay galeen. Macnihii weerar bay soo qaadayaan, xaruntii dowladday gabaad ka dhiganayaan. Bilidoogle markay galeen, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn ee reer Mayland oo ciidamo badan wataa oo burursan baa tegay. Daraawiishtii oo dhan oo guuraysa iyo magaaladii oo socota Wallaweyn. Maxaa ku taqaanaa Wallaweyn adiga? Isla markiiba iyagoo hubkooda watay tageen. Xeradiyaa yaabtay, AMISOM baa joogta xerada, hubkooday xeradiiba la galeen albaabka. AMISOM waxay dhaheen: "War waa sidee? Maxaa qaldan maantay? Wallaweyn yaa idinsoo taabtay? Reer Mayland yaa idinsoo taabtay?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Ma arkaysa guddoomiyaha soo galo, guddoomiye ku-xigeenkana soo galee, bar ma arkaysa hubkiina albaabka ku haysta." Waa Wallaweyn, waa xerada ay furugow albaabka iridkiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi laba qorina way soo qaateen Halac iyo laba qori oo ek macnihii hubkii Daraawiishtay soo qaateen laba qori. Laakiin inta aan la aadin Bilidoogle, marka isla markii ay jebiyeen Halac iyo tiimkiisii, isla markii ay jebiyeen, isla markii ay jebiyeen kuwa soo duulay reer Wallaweyn, iyaguna laba nin oo ma arkaysa Habar Gidira oo ma arkaysa macnihii wata mooto wata oo qoryasa macnihii booshashkooda iyo waxooda wata salballaar ah oo ciidamada qarankaan nahay dhahay. Hadda meesha waa la is ugaarsanaya. Marka sheekadu way xumaatay. Istaaga idinkuna mootooyin saaran daga warya, annaga ciidamadii qarankaan nahay, qaranka hooyadiina ka wasa, adinku Habar Gidir baa tihiin, saasay dheheen. Ani ma dhihin, adinku Habar Gidir baa tihiin, Galmudugaa u dhalateen, ha dhiga labada qori, haddii kale naftiini waad weyseen. Qoryiyaa laga dhigay, walaalayaal hana dilina. Hubkiyaa laga dhigay, hordaa la yidhi booshashkii hubka inta kaga taga. Hubkii way qaateen, labada qori, laba qoryaa laga qaatay markii lasoo weeraray, iyaguna labay qaateen deg deg. Markaas kadib haddana waxay sii aadeen Bilidogle iyagoo hubkooda wata, way isku shubeen Daraawiishta iyo Wallaweyn oo dhan oo socota moogta. Guddoomiye Maxamed Sidow ey oo kale u canaantay marka kuwii meeshaas soo weeraray, ey oo kale u canaantay iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. War waxay dhaheen meeshaan maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira, maxay tahay ciidamada qaranka astaantii qaranka iyagoo wata Macnihii weerar isaga soo qaadaya magaalada oo shacabka laynaayo oo macnihii ciidamada daraawiishta laynaayo, sharci noocee waa sharcigan? Qoryaa lasoo furtay, dad baa la dhaawacay, dad baa la dilay. Whats adi qoryaha laga soo qaaday, raalli ahaa waa la yidhi. Waxay dhaheen qoryaha keliya maahan, qof raydaa dhintay meesha. Idinku hal baa laydinka dilay, idinku hal baa disheen, hal baa laydinka dilay, hal hal way isu baxdaa, waana xisaabta sida ay tahay waay. Laakiin qofka shacabkaa la dhaawacay waxaa laydinkaga fadhiyaa baa la yidhi magtiisi deg dega, haddii kale xisaab kaleaan la soo baxayna annaga. Horta qoryihii waa la siiyey, deg degaa loo siiyey, gacantaa laga soo saaray. Waxayna dhaheen magtiina waan dhiibaynaa, gabadhaasi xabaddaasi dishay magtana waa siinaynaa, ma arkayse macnihii waa idinku soo maqannahay. Midda kale, magaalada ma soo geli kartaana la yidhi. Saad u soo gelaysaan idinka? Magaalada ma iska imaanaysaan? Ciidan baa jooga, maamul baa jooga, macnihii adiga qarankii baad ku socotaa, waa iska soo gela miya? Adoo macnihii qabiil huwan shaatiga qaranka ma shaqaynayso. Guddoomiyihii Maxamed Siidow iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo daraawiishta ciidamada iyagoo booshashkooda wata oo macnihii basuukiyaashooda wata ayay ka soo baxeen Baledogle. Waxay yimaadeen iyagana marka waxay soo sheegteen, waxay dhaheen laba qori aa naga maqan, laba qori ayaa naga maqan. Maxamed Siidow marka wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka, qoryihiinii waa laydin siinaya, anaa haaya, anaa igu imaanaysaan, laakiin degmadan hadda kadib noocan oo kale maya, maalin kasta qas maya. Kadib Maxamed Siidow guddoomiyaha wuu yimaaday iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxay u tageen dhalinyaradii oo qoryaha ka dhigatay, kuwa Habar Gidirta ah oo qoryaha ka dhigtay, qaatay. Laba may naga qaateen, annaga labaa u qaadan yidhi. Waxay dhaheen qoryihiini ma idinka maqnaayeen? Ha, waa kuwan, qabsada. Qoryihii aa qaadateen aniga ii dhiiba. Marka aniga guddoomiyihiini Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka haa, aniga ii dhiiba. Hadda qoryihii waxay yaallaan guriga Maxamed Siidow yaallaan hadda aan idinla hadlahay, hadda, just now. Marka RRA waxay dhihi jirtay nabad la tuugtuugay balaayo deg dega ka roon. Waxaan ula jeedaa dadka reer Mayland ee Wallaweyn dad lagu soo degdega maahan. Horta macnihi mashaqadaasi gaaban ayaa degmada Wanlaweyn ka dhacday. Haddana waxaa looga fadhiyaa magti, diyadiiyaa laga rabaa. Hadday diya dhiibi waayaanna dee xisaabta si kalea loo goyn doonaa sidaan oga. Waxaan rabnaa banaanbaxay ku dhawaaqeen 26-ka Jimcaha, laakiin wasiirka sida Xaliimo Jaylaani ay sheegtay amniga ee tiimka muruge iyo macluul wuxuu u digay tiimka COVID-91 ee Hotel Jasiira. Wuxuu ku yidhi hadalka ra-iisul wasaaraha waa lagama noqdaan, lagama noqdaan, waa siduu u yidhi waaye, wax ka soo dabamaraya ma jiro. Haddii aad isku daydaan inaad banaanbax aad dhigtaan, yaa weyle. Shalay waa la kufkufay, tookadan toosa loo kufaaya mana lasoo kacaayo. Luuqad noocaasuu ku hadlay. Shalay waa la kufkufay, waa la kacay, laakiin tookadan waa la kufaa, laakiin ma lasoo kacayo, maba lasoo kacayo. Ha, ciidamadii waxaa kuu soo haray Eritrea. Ciidamadii Eritrea joogay waxaa muddo la sheegi jiray, brobaganday ahayd, annaga dabagalaan samayna SMC haddaan nahay, in ciidamadaasi Etoobiya dagaal la geliyey ay dhammaadeen. Wixii oo dhan been bay noqdeen, wixii oo dhan been bay noqdeen, wixii oo dhan beenay noqdeen. Hal cunug oo Soomaali ah oo macnihii dagaal inta loo qaaday, hadda ogow, annaga macnihii keligii taliya Farmaajo lama jirno, laakiin xaqiiqadaan abbaarayna maba jirtaba. Eritreana ma lahan internet, ma lahan xataa lacagta marka la diraayo waxaa lagu diraa boostada dalka dowladdaa lagu diraa. $100 haddaad dirtid, qofka xagga jooga waxaa la siinayaa $75. Dollarna maba lagu arkara, waa dembi dollar haddii lagu arko Eritrea. Lacag la yidhahda nakfa, nakfada waa lacagtii buurtoodaa ku sawiran. Nakfada waxay ka dhigantaa boqolkii dollar 2000 iyo meelahaas waay oo nakfa. Nakfadana waa buurtii guusha u horseeday oo Etoobiya iyo iyagu markay isdagaalayeen 91-dii 70,000 oo Eritreana kaga dhimatay, oo Isaias Afwerki xitaa marka dabaaldegyada uu kasoo qaybgalaya magaalooyinka Casab iyo Masawac iyo ma arkayse macnihii lagu qabanayo iyo midda dekada ah, Casmara iyo lagu qabanayo, macnihii waa buurta ayaa la sawirayaa, buurta oo sawiran baa la keenaya, sanad walba way xusaan. Marka hal cunug oo kaga dhintay male. Ani marka waxaan yaabanaa, nin baa internet soo galay, wuxuu leeyahay anaa jooga macnihii Eritrea, ma arkayse, macnihii waxna way dhinteen. Waxaasoo dhan been bay ahaayeen, dabagalaan ku samaynay. Ciidamada meeqa waay tiradooda? Marka ciidamada 9,000 baan ogeyn annaga, 9,000 way ka badan yihiin. Ciidamada waxay u dhexeeyaan 11,000 ilaa iyo 20,000. Tirada ugu yar waa 11, 11,000 oo ciidan ah oo macnihii sida raha Deni markuu leeyahay aniga waa ka shakiyey, tababar xun baa la siiyey markuu leeyahay, manaxyaal waay. De Eritrea madaxweynaha wuxuu wataa kaba bambiiruu wataa, askariga iyo madaxweynaha isku kaba waay, ha jabhad waay, macnihi ma jixin jixaan, no jixin jix. 1991-dii qamadigii ay kaydsadeen oo la lambareeyey, rooti laga dhigay, rootiga oo macnihi waxaa ku qoran rootigan waxaa macnihii la sameeyey 1-dii bishii afaraad 1991-dii aa ku qoran. Rootigan waxaa la sameeyey 2-dii bishii afaraad 1991-dii. Saas ilaa iyo taariikhdii hore rootigii la dhigay la cuno, ka dambe ma la soo saarayo ama burka kaas waa in lasoo dhameeya. Ha kayd intaasi niman weligood inay dagaalamaan ku talagalay waa. Marka waxaan ula jeedaa ciidamada horta 11,000 ilaa iyo 20,000. Suudaan oo ku maqan iyagana 10,000 oo macnihi dhar cad ah oo sirdoon ah. Sirdoonka haddaba say u shaqeeyaan waa ogtihiin. Kuwa hadda shaqeeya waa lagu sii adkayn doonaa oo naagta macnihii ku qaar qashinka ay xaaqayaan mataqaanid, waxaa lagu darayaa kuwa nadaafadda, qaar waxaa lagu darayaa kuwa xafiisyada ka shaqeynaya, qaar waxaa lagu darayaa dhilooyinka hoteelada, qaar waxaa lagu darayaa, ma arkaysa, macnihii bajaajlayaasha, qaar waxaa lagu darayaa kuwa godadka qashinka qoda, qaar waxaa lagu darayaa macnihii ganacsatada, qaar shirkadaha, qaar hoteelada, qaar, ma arkaysa, shirarka Hotel Jasiire lagu qabanayo qaar baa ku jira haddaba waa lagu darayaa, qaar airportka, qaar macnihii basaska, qaar ciidanka, qaar caanoleyda jidka fadhida oo habeenkii marka macnihi gurigaaga u socotid dhuceeyaan raba adhehaysid, kala bar dharcad inay noqdaan baa la doonaya. Labadaayayaasha kuwa dhaqaaya, caseeyaasha, caseeyaan adigu 1000 shilina u diidaya ama 2000 kabuu kuu mariyey, laakiin $1000 uu qaadanaya de ogow sirdoon waaye, miskiin waaye. Laakiin ay qaar waxaa laga dhigayaa macalimiinta iskuulaadka, qaar macalimiinta dugsiyada, ha qaar, ma arkaysa, waxaa laga dhigayaa, ma arkaysa, dawarlayaasha, kuwa harqaanka tolo, sharqaanlayaasha, qaar waxaa laga dhigayaa macalimiinta oo macnihii qur-aanka dhiga, qaar waxaa laga dhigaya wasiirada, xataa taliyaasha. Mid walba midaa la daba dhigaya, macnihi laysma ogaba, nin walba ninka kale uu ka cabsanaya, nin walba armaa lagu sheegaa haddaad wax isdabamarisid. Haddii, ma arkayse, qabiilkaagii Sheekh Shariifi ay kusoo wacaan xabadda macnihii Villa Soomaaliya aan kusoo ridayna, adnana caawi arma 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 arma. Marka kuwa Suudaan ka imaan doona, Qatarna waxaa weeye ilaa iyo 3,000 laga sugaya, 3,000 oo Suudaan ah, 10,000 oo Suudaan ah, 3,000 oo Qatar ah, 13,000 oo dhar cada oo awalna 5,000 lagu daadiyey. Maxaa ku dhiman? Ilaa iyo 30,000 ku dhawaad dhar cad waay. Sidoo kale Eritrea 11,000 ilaa iyo 20,000 baa la sugaya. Turki dufcadda ugu dambaysa 6,000 ilaa iyo 7,000 baa la sugaya oo Gorgor ah, oo kuwa ugu tababarka adaga iyagana marka laga yimaado sirdoonka kuwa macnihi Waran iyo kuwa kale Danab. Marka sidaa awgeed war 91-da war ani marka waxaan rabaa Raxweynta inaan wax u sheego, dadka Mayland inaan wax u sheego. Firi, magaalada Muqdisho idinkaa ugu badan, Soomaaliya oo dhan baa degan. War wixii 91-dii annagaa sheegnay, 91-dii Hawiye waxay dheen annagaa saarnay Daarood, Dir bay inkireen, beeshanaaday inkireen, Majeerteenka dagaalamay inkireen, Ogaadeenkay inkireen, annagayna inkireen. Guusha iyagaa qaatay. Annaga marka waxaan luuqad adag aan ku dhaanay 8-da February ka hor 91-da loo noqonaha markay dhahayeen car Farmaajo soo saara, annaga mushaahidiinulkiraam aan noqonayna haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Hadday rabto macnii kuwa kale haydin raacaan, laakiin annaga waa eegayna. Bal haddaad soo jiidi kartaan soo jiida, annaga saasaan dha welina tiyaan ku adkaysanayna nimayow. Marka waxaan leenahay dadka reer Mayland, haddii dadkaasi aad u baxdaan, Hadda kaamamkay ku mashquulsan yihiin, faamiladiiyaa dad loo soo diray, taleefanno, macnihii waxaa wareegaya saaxiibadooda, dhallinyaradiiyaa lagu dhex jiraa oo la leeyahay kaalaya banaanbaxa, kaalaya mancaawiya, lacag baan ogolnahay. Inta aan ognahay waxaan leenahay, haddaad isku baxdaan ogaada, shalay waa la kufkufay, Xundubay siduu yidhi. Tookadan inta la kufay baa la kacay shalay, laakiin tookadan haddii laysugu yimaado meeshaas waa la kufaa, laakiin ma la soo kacayo. Ku xisaabtantaas, waa la kufaa laakiin ma la soo kacayo. Nimankan beeshii caalamkana quusay siisay kama dambays. Daahir Geelle hadalkiisaa ka aragteen, Deni hadalkiisaa ka aragteen. Deni ku dhiman maayo, isagaa wii isku dirayaa, macnii inuu dhammaadu rabo tii 91-dii aarsanaya. Adima waxay kula tahay Deni oo Majeerteen ah inuu arxan u hayo Hawiimay kula tahay? 91-dii yaa guryaha ka saaray Daarood oo Daarood dilaay markii la dhahay guryahooday ka carareen, dhagaxaasaa la geeyey. Ma kula tahay marka inay, ma arkaysa, macnihii ay samreen mar hore? No. Hadday asxaan u hayaan Cabdullaahi Yuusuf shalay macnihii 100,000 oo Etoobiyaan usoo kacaystay meeshuu ku gooyey waad ogtihiin. BM oo lagu garaaco dowladaha qaar xataa mamnuuc ay tahay uu ku garaacay. Maxay tahay arxankay u hayaan? Maya, kacdoon waay, lo waay, kuwaana way socdaan. Daaraha iyo guryaha degan iyo kala socoshada nolosha dadka caqligale way fahmayaan. Maanta waa la noolyahay, meel loo qaxana ma jirto. Waxaan ula jeedaa haddii aad soo baxdaan marka Soomaalida, gaar ahaan dadka qowmiyadda Mayland ku abtirsada, meeshaas haddaad timaadaan, xabadda ugu horreysa markay bilaabato, yah, kuwa idin dhahayo waan idin difaacaynaa, soo baxa, lacagna qaata, iyagaa gamta idinka gelinaya. Kow, maxay u samaynayaan? Siyaasiyan si ay u dhahaan, meediyaha usoo jiitaan, ay u dhahaan meeshaan mashaqaa ka dhacdahe, wax nool ma leh, shacabkii waa la dhameeyey. Adinkaa haddana inta laydin dhameeyo kaar laydinka dhiganaya. Waxaa la dhihi doonaa dowladda keligii taliya Farmaaja dadka dhammaysay iyagoo mudaharaad nabadeed ku socda. Kaar meeshaasay ka raadinayaan. Adigu haddaad dhammaatid, eelaay xun baad ka tahay agtooda. Marka hadda walaalana waxaas waxba kama jiraan. Haddii walaala aad tihiin, meel kale aadin. Isbaarada Shabeellada Hoose iyo madaxweyne inay kuu diideen iska dhaaf. Kubadda la dheelaayo, banooniga, banooni muxuu yahay? Soo kamaldaariya maaha. Banooniga la dheelaayo oo aad soo istaagteen oo aad tartanteen waa nimankii musuq maasuqay waay, goolasha macnihi idinku fasaxay waay, waa nimanka haddana dabajeex sanka idinka geliyey waay, shacab iyagoo diidan isirka mayga iyo calankaasi guduudka iyo buluugga iyo cagaarka isugu jiro. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. War maayow, hadday dhibaata dhacdo ummadoo dhan way saamaynaysaa, laakiin adigu budo gooni u tuman baa tahay. Adiga adoo doodaay maba lagu arkinba 60 sano ilaa iyo boqortooyooyinkaaga. Haddaa lagu hayaa, hadda maa lagu hayaa? Haa, ma eelaay baa hadlaysaa? Ma eelaay baa nala tirsanaysaa? Adiga budo gooni u tumanaa tahay, haddaan kuu sheegaya. Liannahu may baa ku hadashaa, liannahu may baa ku hadashaa, liannahu dhul webi baad leedahay, liannahu calankaaga lix xidig baa ku taalla oo Hawii Daarood ay qaybsadeen. Dhulka la qaybsaday oo waxaa laysku haya maxay tahay oo one man one vote loo diidan yahay? Caqliga maa leedahay adiga? War haddaad dhammaatidna sida ay rabeen waa weliba kuwa idin dhammaynaya. Qiyaas nimanka soo dejiyey Raxweyn sidii 91-dii waan ka weynay, garab inaan ka dhiganee waa ammaanay, waan subaa salaxnay, wax walbaan ku samaynaye, tookadan Mukhtaar Robow aan dilno, meeshaas aan ka soo galno, Farmaajaa dilay aan dhahno, si ay garabkeena u noqdaan. Nimanka u fakeray baa, ma arkaysa, macnihii ku ag jooga. Orod bax marka, bannaan bax. Elyaas Cali Xasan ninka la leeyahay oo Sheekh Shariif daba ordaaya, waagii maxaakiimtana Baydhabo orod kuwa ka imaanaya sanka ku dhufa la yidhi, Hawiye ay dhaheen, yah, oo mararka qaarna aniga inaan ku fogaado ma rabo, waa walaalkay. Meesha ay ka socdaan iyo meeshay u socdaan ma yaqaanaan dadkaas. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo loo diray Baydhabo, lixdii gobol kala gooyey, lixdii gobol yaa kala gooyey? Yaa ii sheega dee. Shariif Xasan oo lixdii gobol kala gooyey, macnihii oo dhulkiini aad u jeedaan nin emay ka yimaado siiyey, kuwaasaa idinle soo bannaan baxa lasoo adeegsaday.
War Jawaari fiiri, Jawaari oo Jawaari ah oo lagu xaman jiray inuu u dhow yahay, muxuu uga diiday? Ii sheeg, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari muxuu uga diiday? Dad keenay dheheen, Jawaariyow, dad noo keenay dheheen, kasoo qayb galay dheheen banaanbaxan, adna kasoo qayb gal, dadna noo keen, budgetna waa kaas. Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, iga raalli aada, ani ma imaanayo." Marka waxaan idiin sheegayaa, warnimo meesha aad ku dhimanaysaan ogaada. Nebi walba marka lasoo diray, marka ugu horreysa dadkiisuu ka bilaabay, dadkiisuu waaniyey, dadkiisuu wax u sheegay, dadkiisuu macnihii wuxuu yidhi: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, xumaanta iska dhaafa, meeshaas khatar baa idinkaga imaanaysa, meeshaan waa ku liibaanaysaan." Ani kow waajibkay saaran dadkaygu waay, kaalinta labaadna Soomaali oo dhan waay iyo muslimiinta, kadibna bani aadamka oo dhan waay, xaq bay igu leeyihiin. Marka intaasaan usoo galnay. Haddii aad sirmaysaan ood ogoshiina, macnihii adigoo og, Ilaahay qofna ma cadaabo. Ilaahay qofka isagoo macnihii rasuul aanu usoo dirin ama digniin uusan siinin ama nebi uusan usoo dirin ama risaalo side, Ilaahay ma cadaabo. Waa tan Soomaalida ay leedahay: "Jaahil Ilaahay ma cadaabo." Macnaheedu waa maxay? Waa in loo sheegaa qofka naar baa jirta, jannaa jirta, hoog baa jira, wanaag baa jira, ba iyo hoog iyo wanaagba labada way jirta. Haddaa inta martana waddo fiican nimcaa tegaysa, haddaa inta martidna hoog. Marka qofkii marka khiyaar, adduunkan waa 63 sano cimri nebi. Khiyaarkaaga haddaad u doonatid, marka la iima digin ma dhigi kartid, Ilaahayna ma eedi kartid, annaga marka SMC ahaana nama eedi kartid. Marka dadka kale dadkoodaa wax u sheega, haa, Hawiya kuwaa u hadla, Salbalaar Saldheer kuwaa u hadla, macnihii Somaliland dadaa u hadla, haa, annaga wax noo sheega male. Kuwii wax noo sheegi lahaan way aamuseen. Hadhowdiina ma dhihi doontid yaa marka la kufkufaayo, marka la kufkufaayo aniga saasina ma dhihi doontid, because haddaan kuu sheegnay. Waa runteed qofkaas wuxuu soo qoraayo. Wallahi maanta la iisoo sheegayo, waxaa la igu yidhi dadkii la siin jiray $5 banaanbixiyaasha qiimaha wuxuu marayaa $100. Lacagtaas yaa soo dhiibay? Imaaraadkii Kenya soo dhiibtay. $100 orod kaalay barxaddaas take, malagaaga $100 ku doorso. Waa la kufaa, laakiin ma la soo kacay sidii daraad way ka duwan tahay haddii Ilaahay aan wax bedelin. Ku gal $100 orod. $100 waxaan u malaynayaa laba casho waay. Maqaayad haddaad tagtid laba casho waay. Adduunka sicir barar baa jira. Orod naftaada macnihii teedi kale, $100-kaa haddii la guulaysto oo aad dhammaatid, naftaada aaweysid oo la guulaystana, Shabeellada hoosaa lagu qaadan, dhulkaagii, isirkaagii, waxaagoo dhana lagu baabiinaya adiga. Marka keligii taliya Farmaajona caano kuma shubaayo, Salballaarna caano kuma shubayso adi, laakiin waxaa la rabaa qowmiyad dhan baa tahay, danahaaga inaad fiirsatid baa la rabaa, danahaaga inaad fiirsatid baa loo baahan yahay. Keligii taliya Farmaajo isagoo Mukhtaar Robow soo qafaashay, dadkiisaa soo qafaashay, marka runta loo hadlana dadkii macnihii soo qafaashay oo gacanta uu ku hayo ayuu haddana wuxuu ka ilaalinaya tignika u diray Mukhtaar Robow madaxweynaha Maryland, tiimka COVID-19 ayuu 91 uu ka ilaalinaya. Leesh siyaasaddii baa soo gashay Mukhtaar Robow si raxweyn loo kiciyo, loo dilo. Marka in jaranjar laga dhigtuu diidaya isagana qofkii uu u xaraysnaa inta macnihi isagoo gacantiisa ku jira la ogaa la dilo, markaas kadib la yidhaahdo macnihi keligii taliya Farmaajaa dilay, 2 sanana isagaa naga soo afdubay ka hor. Marka adigu ma wax dhoohan baa tahay? Kaaba hadduu diidan yahay adiga in macnihi jaranjar lagaa dhigto. Deni maxaa kaga dhimanaya magaalada Muqdisho? Su-aalaan ku weydiinaya. Deniga Soomaalida soo raafa, weliba reer Maylandka soo raafaya, maxaa Muqdishow kaga dhimanaya? Inaan iswarsanno waay. Deni waxaa macnihii kaga dhow Hawiya, kaga dhow Hawiye, hantiyuu ku leeyahay, waa uu degan yahay, waxbuu ka leeyahay Hawiye Muqdisho, ma fahmaysaa? Laakiin Deni waxa kaga dhimanaya Xamar ii sheeg. Nothing, waxba kagama dhimanayaan. Firi, markii Cabdillahi Yuusuf BM-ka uu u qaybinayay Balaagsi, Baar Ubax iyo aaggan, way qoslaayeen, kafee bay shibanayeen iyo ice cream. Hawiye ma fahamsana marka taasi. Ora dagaal gal, daaraaga burburi, war Farmaajo cod kaga qaado. Laakiin baqaaradii hadda iyo daarihii dhisnaa oo hadda kuu dhisan, Orod soo burburi, fagaxaa tegay miya? Hubaa soo ururine. Suuq Bacaad iyo Bakaaraa rabtaa inaad jajabisid miya? Adduunyadana qaxooti aad ku tahay. Qaxootigii wuu soo xirbay, waxba ma jiraan. Coronavirus baa yimid, dunida way sii xumaatay, dhaqaale ma jiro, shaqo ma jirto. Badda xataa qofkii soo taariya meel u imaado male. Hadda hal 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 soo gal, laakiin meel la imaado male. Isu dhawaanshiyaaba la diidayba. Gafuurkaa nin walba wuxuu ku xidhan yihi. Marka waxaan rabnaa caqliga inuu shaqeeyo. Farmaajaan la dagaalaynaa, madaareenaan burburinaynaa. Marka intee loo qaxaa? Sagaashameeyadii gaalada dadku way jeclaydba, dadkan gaalaye say u lahaayeen, diyaaraday dad ku soo qaadayeen oo ma arkaysa macnihi qofka Yurub markuu yimaado shaqaalaa loo samaynaya, naag caddaana u shaqayn jiray. Okay, waagii Cabdillahi Yusuf markii BM-ka uu dhacay, maraakiibaaba lasoo raray Madiina Generaal iyo marka ceelasha lagu dilaayo, Ilaahay u naxariistee, oo iyadoo macaawino qaybinaysa siyaasada loo dilay. Laakiin hadda masago urtay xataa ma lagu keenaayo. Ha, Tigree waxaa ku dhacay, fiiri, Tigree dagaalaa dhacay. Tigree sow gaalo maahan? Gaalo sow uma badna? Sow number one looma gurmadeen? Gurmad may heleen. Waa kaa maalin walba meel walba ka mudaaraadaya. America tag, Ingiriis tag, ha, stop, stop genocide, stop, stop ay leeyihin. Suudaan ay tageen, misirtii Suudaan ka baxaysay baa la siinaya. Suudaan waa taqaanaa, misir iyo rooti la isdhexgeliyey bay macnay cunaan oo hurdo kugu dilaysa maanta o dhan. Ha, Suudaan baa misir iyo rooti isdhexgelisay, subaxiina xabad rootiya siisa, habeenkiina xabad rootiya siisa, oo la weynaayo ama la helaayo, saf loo gelinayo. Waxa ma jiraan adduunka. Marka adigaa kusoo gurmanaya adoo lagu nacay oo adduunyadii macnihi inaad burcadbadeed tahay lagugu shaabadeeyey, inaad argagixiso tahay lagugu shaabadeeyey oo lagu nacay, adigaa wax ku siinayo. Inaa isweydiino waay, moogta inaa isweydiino waay, adigaa wax ku siinayo. Tookadan waa lagu nacay saaxib, been ma kuu sheegayo. Hadda gaaladu way jeclaan lahaayeen Soomaalida oo dhan hadday ka baxaan, because awal waxaa loo soo qaaday inay gaaloobaan, mana gaaloobayaan Soomaalida. Mid mid kiniisadahaas iyo meelahaas galay ama dharka dhigtay, waxaa weeye hunguriyaa ugey, wayna ogyihin, waana la ogaaday. Soomaali macnihii caqiida diinta Islaamka uga baxaayo, diin gaala u qaadanaya ma jiro. Haddaan idiin sheega aniga maba jiraba. Midkaan koorta xiranayo hunguriya u galaa, waxaa laga yaabaa in ma arkaysa qabiil kale ishayaan kaga hormar macnihi uu isleeyahay intaas. Laakiin Soomaali awal waxaan islaa waxaan Afrikaanta sida Afrikada kale markay macnihii xabad bajiya moos la siiyo iska waa laga waayo, ma gaaloobaya ninka Soomaaliga. Wuu gaalooba afka, macnihi waa gaaloobi karaa, laakiin sidii la rabay maaha. Marka isku soo wada duub, war heerdhe nimayo, maraakiib la idinma soo rari doono. Haddaan idiin sheegay aniga, kuwa dadka Xamar joogow oo mayga maxaa ka kooban idaawanaya, maraakiib la idiin soo raray durbe idinma gaari doonto. Inta laba ceel aad u qaxdaan, Cirfiid iyo ceelka loo yaqaano Ceelasha Biyaha, ma sugaysaan. Marka intay goori goor tahay, 91-dii wax qaldameen, markii Indhacadde uu dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaaba wax qaldameen. Isriixriixiina iyo macnihii cunsuriyadda dhexdiina taalla ayaa ka gaawar weyn, macnihi ayaa ka gaawar weyn midda Falastiin iyo Yuhuud taalla, waa la ogyahay. Haddii cunsuriyad dhexdiina aydan oolaan lahayn, Soomaaliya oo webiye leh, ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Jabuutiya la geyn lahaa. Webiga inta la qaado ayaa meel walba jannooyin ba laga dhigi lahaa, beero. Idinkaa isu diiday, iyadaa isdiiday dee, gacmeeda caasay. Marka waxaan idin leenahay, warnimayo, wax idiin soo gurmanaya ma lahane. Dadka Xamar jooga nuucay doonaan ha ahaadaan, meel loo qaxayo ma jirtee. Nimankaasi nin kasta maan, nimankaas keliya maan, nin kasta oo daarahaasi raba inuu jajabiyo, nin kasta oo raba daarahaasi inuu jajabiyo, shan farood iyo calaacal ha looga hortago. Ninka Xamar raba inuu jajabiyo, ogow Xamar wax kuma lahan, ogow Xamar ma degana. Hawiye ha sheegto hadduu rabo, xataa Hawiye ha sheegto. Ninka doonaya Xamar in la jajabiyo, hantina kama taallo, caruurna kama joogto, waxba kama yaalaan. Macnihii waddanigu rabaa sheegto, maba noqon karaba. Ninka raba Suuqbacaad iyo ninka raba Bakaaraha iyo ninka doonaya daarahan in la jajabiyo maantay, ninkaasi Xamar xabad kuma laha. Ani taasaan ku dhaaran karaa, xabad kuma laha, waxba uma yaallaan. Xamar oo isku raran oo gobolladii oo dhan inta laga soo baxay, miskiin korise ah, marasta isdul jiifto, qof walba macnihii bakaarahaasi iyo suuqyadaasi, xarumahaasi macnihii bariis ka soo dhacsada, ninka raba maanta in dhulka la geliyo, taasi ma ahan xal siyaasadda, ma ahan caqliga. Ma arkayse qofka Xamar iska lena saas kuma fakeraayo. Ma beenaan sheegaynaa? Daarood xataa hadduu yahay ninka Xamar wax ku leh, Daarood baa laga neceb yahay saban Xamar isagaa necebaa lahaa. Daarood xataa hadduu yahay Xamar nin wax ku leh, ma ku talinaayo in maanta la jabiyo 2021-ka. Faktiga maan aadaynaa mise been? Laakiin ninkaan wax ku lahayn oo ku faraxsan in la jajabiyo waa uu ku farxayaa. Sababtay tahay sida Deni oo kale, sida Axmed Madoobe oo kale. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Axmed Madoobe iskaba dhaaf Xamar, Kismaayo maxaa ka yaala? Bal ii sheega, Kismaayo hadday wax ka yaalaan dadka ma gumaadeen? Gurya beeraha dadka iyo dhulka kama qaadeen? Dad email ii ka yimaaday oo jufadiisaa kuma beereen? Mana sii joogi doonaan insha Allahu tacaala. Xaqiiqo waay, dhul ninkiisaa iskale. Axmed Madoobe marka Xamar ma ka naxayaa waay? Maanta maxaa ka yaalla? Waay, Siciid Deni Xamar maxaa ka yaalla? Waxba kama yaalaan. Hantidiisu waxay taallaa Carabaha, Imaaraadkay taallaa, Puntlandna uu u dhashay. Puntlandna markay Xamar hoobiyaha lagu garaacayay BMka Itoobiyaanka, shaah kulul bay u cabbaayeen meediyaha si ay u daawadaan iyo sharaab qabow. Beenaan sheegaynaahe, haddii beenaa rabtaa inaa kumaawilaad. Marka war yaana ku daalin. Nin Xamar wax ku leh wuu diidi karaa dowladda, ra-iisul wasaaraha wuu diidi karaa, madaxweynaha wuu diidi karaa, wuxuu diidi karaa, ma arkaysa macnihi guddoomiyaha baarlamanka, dowladda wuu mucaaradi karaa, laakiin hala jajabiyo Xamar dowladda maan. Marka dowladda hala jajabiyo, Xamar hala jajabiyo ma ahan dee dowladda. Xamar maxay hadlaysa? Xamar waxba ma hadlaynin. Marka caqliga saliimkaa ma sheegaayo sidaas. Hadda Donald Trump America markii laga saarayo, macnihi ma waxay dhaheen Washington hala jajabiyo, DC? Ma saasay dheheen Maraykan? Maya, kuwo Trump uu wax u sheegay saasay hindiseen, laakiin gacan biraa lagu qabtay. Maya la maya, inteen aadayna annaga? Xaggeen aadnaa? Ha, isaga waa laga saaraa bilada haddii codka looga badiyo, sharci weliba waa laga siibaa, laakiin Washington iyo ma arkaysa daarahan ayaa la jajabinayaa. Dee macnihii caqliga saliimka maahanay dheheen. Dhab, nimankii waa la qabtay. Meesha booliis baa dhisan, institution dawliya dhisan, sharci 250 sana ka badan baa jiraa jira. Adiga cod ku imow, cod ha lagaaga qaado, laakiin power coercion maya. Doorashada waa tan gaaladaba macnihii dhahaysa hala galo, ordaha galay leedahay, hala dadejiyo iyagaaba le. Farmaajo doorasho ma rabin, anaa runtaa idiin sheega. Keligii taliya Farmaajo wuxuu rabay in extension uu samaysto, laakiin Farmaajo waxaa la yidhi waryaa celi awoodda, doorasho gal adiga. Wa og ma khasab buu ku khasban yahay ama buubaxa ama uu galaa doorashada. Nimankii marka dhahayay doorashana loo diidan yahay, doorasho lama raba in la qabto, ummadda maxay u sheegayeen marka? Tiimka COVID-91 waxay annaga noo sheegayeen Farmaajo doorasho ma rabo, haye alla soo bannaan baxo. Ee banaanbaxa doorashadii waaba la ogolaaday, shiraaba loogu maqan yahay, maxaad u rabtaan? Maya, waxay dhaheen waa ku adkaynaynaa si macnii doorashada aan dib looga noqon, waa ku adkaynaynaa. Hay ma dhigteen ha adduunkiyaa waxay dhaheen masti waaye, adinkana ogolaada doorashadii. Marka way kasoo horjeesteen. Maxay leeyihin hadda? Maya, adduunyada waxeeda macnihi waa dulmi, waxeeda doorasho galayna leedahay haddana. Oo adiga shalay sooma lahayn doorasho ayaa la diidan yahay, sidaasaan u bannaan baxaynaa? Ha he, adduunkiiaab hadda wuxuu leeyahay doorasho ha la galee. Maxaa adduunkii shalay aad u dacwoonaysay doorasho ha la galo, saasaan u bannaan baxaynaa aad lahayd, keligii taliya Farmaajo doorasho ma ogolo aad lahayd, Haddii adduunkii uu ku cadaadinayo doorashada in la qabto, maxaa banaanbax iyo fawdo ka rabtaan? Maa doorashada gashaan, kursiga haddaad ku guulaystaan maa hogaamisaan? Maya, beesha caalamka macnihii xisaabteeda waa beesha caalamka dalkana lama le. Annaga waxaa weeye, ma arkayse, Farmaajo banaan macnihi doorasho ma rabo ee doorasho may beesha caalamka ninkii dhiigga daadiyay la safanta. Ha ha nimanka reer galbeedka nimanka khatarsan ma arkin aniga. Soomaalida ma og tahay, hadda naagaa isoo wacday xalay markaan live ka baxay, naag Kenya joogtaa isoo wacday, dhadhadhadhadha ay igu dhahday, ma ogta? War waxaan dhahay tartiib, waa kuma walaal, luuqad fiicanaan kula hadla aniga qofka. Markaasaa waxay igu tiri, aniga gabar Hawiyaan ahay, ma arkayse, Hawiyaa caysay. Waxaan ku dhahay, day walaal, horta aniga kuma aqaano, waana ku ixtiraamay, waa kaa qabtay. Marka ugu horreysaa isku kay sheeg, waxaa rabtid ii sheeg, adigoonan dhiikar iyo sokor aadan isku ridin. Waxaad iga tabanaysidna diyaaraan kula ahay, qawaac maan waa kaa garbaxaya. Ma ehe maanaan dhahay, may maqlaysa adiga, waxaa rabtid sheego, laakiin jooji. Markaasaa waxay igu tiri, qabiilkaygii ayaa la caysay. Aniga haa, ani maa qabiilkaaga caayay? Haa, oo aduu yaa tahay? Markaasaa waxay igu dhahday, aniga ha, aniga laf ma arkayse, aniga laftayda maxaa ka rabtaa? Hawiye waay, Hawiyaa caysay. War adiga Hawiye dhan ma tiide, waxaan dhahay adigaba yaa tahay, issheeg. Markaasaa waxay igu tiri, aniga laftaasaan ahay, laakiin Hawiye jirkayga waaye. Oo annaga Hawiyaha jirkeenna maahan miya? Oo Hawiyaha Soomaali soo islama nihin? Maxaan ku caayayaan dhahay. Marka qofku waa caysay keliya looma qabsadee, caddaynaa la rabaa. Waad isoo wacday, maxaan Hawiye ku caayay? Laftaada maba caynin, Hawiye dhanaan matalaa tiri, maxaan ku caayayaan dhahay. Su-aashaasaan weydiiyey. Maya, waxaa dhahday, ma arkaysa, isbaaray dhiganayaan. Markaasaa waxaan dhahay, hadday isbaaro inay dhiganayaan ma been baa? Marka ma dhiganayaan inaan ku dhaamaa rabtaa? Maya, kulligood maaha, no, Sheikh iyo Shariifay leeyihiin, no, macnihii qaaraa dhigta, kuwa dhigtala inaa sheeg sheegtidaa la rabaa. Ha, waxaan dhahay kuwa isbaarada Shabeellada Hoose dhiganaya oo biyaha iyo gabdhaha kufsanaya, baabuurta gubaaya oo islaamka ka nabadgeli waayey, sow iyaga kama dhalanin? Haa. Sow shiikh iyo shariif male? Haa. Walaalka hadduu gardaran yahay garab sii, hadduu gar leeyahayna garab sii. Xadiis Nebi ma yahay calayhi salaam? Haa. Okay, nimanka isbaarada dhiganaya, ummadda dhacaya, dadka dilaaya, waayahay, dir waay maan dhahnayaan dhahay. Haddii Hawiye aan lagu tilmaamaynin ay u dhasheen Hawiyihii, dir waaye, Daarood waaye maan dhahnaa? Ilaahay baa nalehe. Shibay dhahday, haa, ma dhahaysa, ma ogtahay? Jawaa macnihii su-aasha aysan rabin toos ugama jawaabayaan. Haddaba dhegaysaan dhahay. Marka adig Kenya joogta ayaan dhahay, hadda haddaan maxkamad kula fuulo, hadda haddaan maxkamad kula fuulo, waa xarig baa taayaan dhahay, xarig, haddaad caddayn keeni weydid. Sababtay tahay waa aad isoo wacday, salaamu calaykum imaadan dhihin, see tahay imaadan dhihin. Haddaadan muslin ahayn xataa see tahay. Qofka bani aadamkaa haddii muslin aad tahayna salaamu calaykum baa lalahaa, haddii kalena hi iyo how are you iyo waxbaa lalahaa. Waxba imaadan dhihine, nabaday imaadan dhihine, nagee bultey imaadan dhihine, sidii Itoobiyaanka ay dhihi jireen, salve Talyaani imaadan dhihine. Waxaad igu bilowday maalinka lugayow, aniga qabiilkaygaa caysay. Waaya, qabiilkaaga maan caayaa. Waayahaye, haddii qofka aad eedayso, eedaynta aad eedaysay caddayn aad u weysid, soo ma ogid in adiga maxkamadda lagugu qaadaayo? Qaanuunka sidaas inuu dhigayo. Annaga waddamo qaanuun labaan joognaa, qof kale iskama eedayn karo, waa inaad caddaynaysaa. Haddii qofka aa eedaysid maxkamad caddayn aa weysid, aday Macnihii ma ahan qofkaan dhibano ma ahaanayo mar walba. Qofkaan faraqaan qabsaday ku qabso ku qadi maydid, isagaan dacweeyey, caddayn haddaan waayana isaga unbay la hadhay. Ma ahan adduunka saasuma shaqeeyo. Qofka waa dacweysay, kiis baa ku soo oogtay, caddayn baa aweys, waxaa lagu yidhi caddayn keen ninkaan waxaa ku haysatid. Qof walbaa la dacweyn karaa, dacwadda way furanta. Ma dacweysay? Haa. Maxkamaddii ma tagteen? Haa. Kiiskii ma ku eedaysa qofka? Haa. Adiga waxaa lagu dhahaa qofkan maxaa ku haysataa, caddaynna sii. Maya, ma jirtay hadde shuqul Soomaaliya ma jirta ya maxkamadda Yurub iyo America saas waaye. Maya, tartiib u hadalaa lagu leeyay, booliis baa ku ag jooga, caddaynna sii qofkan sharaftiisii iyo sumcaddiisii ma arkaysa waa ku dhegtay, waxaa dhacday prestige uu leeyahay qofka, waxaanan ku haystaa. Wayla ahayd, waan u maleeyay, magdhow dhiib, dembiilaa tahay. Waa sida sharciga uu yahay, waani sharciga waa bartay moogta. Alla hore marka waxaan ku dhahay hadda inaa xarig tahay ma og tahay, haddaa caddaynaa ii weyse maxkamad hadda haddaan isla fuulno. Wanaagtii karkarsanayd way isgaagaabisay. Maya abow, mooryaanta iska celiya. Haa maya, hadda iska celiyahay dhiinaan dhahay. Kow maxaa iila timaaday? Ani tan kowdii aan kugu haystaa, lambarkaaga hadda waan u jeedaa ayaan dhahay. Safaaradaan kuleeyahay aniga, yani dalka aan jooga safaaradayda waxay ku taallaa dal walba way ku taallaa. Lambarkaagaan register garaysanayaa, qareenaan qabsan karaa. Aniga qofkan muxuu igu maagay? Wuu isoo wacay, lambarkiisa waa kan, saacaddii wixii o dhan a ii qoran. Taleefonkay damisay. Wallahi billahi, ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida maxnay qababac ma aan adduunka saasuma shaqeeyo. Marka nimankan COVID-91 waa la daaliyey, gaaladu way dhib badan tahay, way ka qoreen, way ka qoreen, way ka qoreen, Farmaajo saan waaye, Farmaajo saan waaye, dowladda saan waaye, waa la jiiday, waa la jiiday, waa la jiiday. One man one vote aan rabnaa. Haye, ma rabtaan? Haa, haye, saxiixa. Baarlamankaa la mariyey, haddana waa la jiiday, haddana waxaa la yidhi maya, one man one vote ma rabno, hadda ammaan ma jiro. Marmarsiyay mareen. Okay, maxaa rabtaan? Doorasho dadban. Idinka maa soo jeediya? Haa, Farmaajo ka tag, ogolow. Haye, annagaaba saxiixayna, dhiw dhiw, macallin guddiga, dhiw dhiw. Haddana ma ogolinay dhihi maageen. Marka waa meesha fashilka meesha uu ka imaanayo, meeshaas waay. Ha, beesha caalamkii 17-kii Sebtembar way ku dhegeen, ma og tahay? Ma ogolin markay dhaheen. Farmaajo marka wuxuu yidhi beel caalamay idinkaan xukumo kow dhaha. Hadda nimankan intaan heshiisa aan galnay waa ka bedelnay, haddana kan ma ogolinay leeyihin. Waa kanaa saxiixooda waad haystaan. Adiga miya ahaa? Adi extension ha samayne, ku celi baa la yidhi awoodda baarlamanka Mursal ugey, Mursal ugey, kadib annagaa macnihii isnaqaane. Waree ma maqlaysan? Haa, 17-ka Sebtembar lagama noqdaan waay. Awal talay ahayd, hadda qasab waay, waa lagu galaa. Maya, waa banaan baxaynaa, waxaan u banaan baxaynaa banaanbax silmi ah inaan muujino in ninkan lama aamini karo, in macnihi doorashada uusan ha macnihi inuu ka baxa laga yaabaa. Waa ku adkaynaynaa, waa adkaynayna xoogo, macnihi waa dhuujinaynaa banaanbaxa, macnihi dimuquraadiyadan ku dhuujinaynaa in doorashada uu galo. Yaa idin waardiyeynayo? In dhacdaa soo booday, tiknikadeenaan wadanaa, Villa Soomaliya aan gelaynaa wiil, xabadaan ku shubaynaa. Waa mahadsantahay yaa layidhi, ord iska bax. Aye, ordaha. Sheekh Shariifow maa joojisid, Daahir Geelow maa joojisid, Xasan Shiikow maa joojisid, madaxweyne horaa ahaydeen, waxaan maa iska daysaan? Maya, maya, silmi waay, silmi, silmi. Dhashiikayaashoodana way soo qaateen moogta. Farmaajo marka gacmaha laga furay, waxaa la yidhi ciidamada way fasaxayiin. Marka hadda marka warqadii lagu soo xiri lahaa aa la gooyeyba nimankaas, waa kama dambays waay moogta. Nin walba hotelkiisa in loogu tago qabac, hadduu iswaalo ay ciidankiis la laayo. Warqadii hadda socto broseskeeda waxaa la sugayaa keliya macnihi maxkamadda dalka in ay ma arkaysa tig siiso bes. Hay-adaha amniga o dhan way soo jeediyeen, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga warqadda way soo qoreen, waxaa loo baasgareeyey maxkamadda. Maxkamaddana macnihi yaa garsoorkana yaa jooga? Wasiirka cadaaladda Jaamac waay, ninka laga baqaayo waay.
Waxay isleeyihiin ninkan way diidanayeen moogta Jaamac. Markan wasaaradda gaashaandhigga in loo dhiibaa la rabay, nin balaayaa waay, Mayland u dhashay, way ka baqeen. Gaashanla saro waay, sirdoon ahaa, Turki wax kusoo bartay, akademiga. Ninkaasi jabka yar balaayo waay. Ilaahay musiibo ilahay naguma adiyo ninkaas, Ilaahay nagama adeejiyo Jaamac. Haddana commandos waay, wuu tababaran yahay, sida rahu u boodaa ninkaas aad aragteen. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Marka Jaamaca cadaaladii loo dhiibay, waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuuri kulli ay qayliyeen. Xaniife Xaabsade way u hambalyeeyeen, waxay dhaheen adeeraan u nahay, way fiican tahay. Ilaa way ku adeeganayan mogta, iyaga qofkay ku adeeganayo way ammaanayan mogta, adeer, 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 adeer ay dheheen. Haddama fahmaysa, kuwa kale oo dhan waxba kama soo qaadin. Laakiin Jaamac ninkaan, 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 wallahi wadkii dili lahaa way yaqaanaan. Ninkaan, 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 kan ha laga saaro. Way soo wareeganayeen, afar jeera laga saaray Jaamac. Markii ugu dambeysay, 10kii daqiiqa ugu dambeysay, wasaaradda gaashaandhigga ku qornay cadaaladda loo qoray. Cadaaladdii haddana dhibaa hayste ilaan howlaha guudaa shalay Cabaas Siraaji ay u dileen guryihii dowladda ka baxay inuu dhaho sowman Siraaji uu jiljilcday, nin balaayo ah, commandosa aa meesha taagan, sirdoona. Marka garsoorkiina waxa baasgareeyey oo baarlamanka mariyey Jaamac waay, wasaaradda cadaaladda waay. Warqaddan hadday laamaha amniga ay soo jeediyaan iyo wasaaradda amniga, tig ay siinaysaa garsoorkana sida la rajaynayo. Ilan sharciga dalka wuxuu qabaa qaska inta wado oo dhan in la qabto, sharcigaa qaba. Marka warqadoodaa kusoo socota, beeshii caalamka isma hayaan, waraaqihii way soo socdaan oo macnihii hoteelada loogu geli lahaa qaswadayaal. Hadda beesha caalamka macnihii waxaaba laga sugayaan u malaynaynaa in qaswadayaal ay ku shaabadayaan. Mar haddii qaswadayaal lagu shaabadayana, waxaa weeye dhiiggooda waa la xalaaltaysta waa. Marka shalay haddii la kufkufay oo lasoo kacay, tookadan inaan la kufin oo lasoo kicin baa laga yaabaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mayland, meeshaasa isku tegina. 100 100 dollara la sheegaya, $100 iyo naftaada yaa muhiimsan? Hal il adduunka waxa yaallo dhan lama siisto. Il ma la samayn karaa? Il meeqa neerfay leedahay, meeqa xididay leedahay, balaayiin xididay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Hal il, hal il baad siisana, macnihi naftaada oo dhan wax la siista male. Marka shul iyo shalaan gelina elunaara tahay. Shul iyo shal geli nafta laguma dhihin, ammaanay kugu tahay. Haddaan kuu sheegaya, khatar gal laguma dhihin, ma lagu dhihin. Khatarta naftaada waxaad u geli kartaa maslaxadda diinta ay ogoshahay. Carruurtaada markaad difaacaysid, gurigaaga markaad difaacaysid, gobolkaaga markaad difaacaysid, waddankaaga markaad difaacaysid oo macnihi lagugu soo duulay oo lagaa gardaran yahay, yaa markaad naf kala badbaadinaysid. Laakiin $100 u dhammaan doontan sidii Rawaandaxa suuqii ka dhacay oo kale, buugaagtaa laydinku qorqori doona. Haddaad dhimataanna maba laydin sheegaayoba xataa. Raxweyn soo maa ayaa sheegaya meeqa malaayiina la dilay, yaa sheegay? Maba la ogolaba in la sheego, annagaas sheegaynaabna loo diidan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, oo ku dheeraaday, intaasaan usoo galay. Waxaan isaga tegi doonaa Walaweyn oo aarkeeda qoraxda aanay u dhicin. Weerarkii lagu soo qaaday, mid baa laga dilay, mid bay dileen iyo qof rayd oo macnihii la dilay. Hubkiina ma arkaysa, isla markii hub kale oo Habargidir ay ka furteen, hubkoodina macnihii xaruntay kasoo qaateen. Intaasaan usoo galnay. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, banaanbaxaasi isku tag haddii naftaada aadan rabin. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, insha Allahu tacaala, waxaan idin leenahay idam alle ee Jannatul Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.